Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Professor Cismaan Diiriye Magan oo ahaa bara sare oo ka howlgeli jiray wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa macalimiinta lagu asaasay jaamacadda Hargeysa oo ilaa wakhtigan uu ka howlgeli jiray. Sidoo kale marxuumku wuxuu ka mid ahaa qorsheeyayaasha manaahijta luuqadda Carabiga iyo tarbiyada ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Marxuumku waxa uu kasoo shaqeeyey dowladii burburtay ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka shaqaynayay wasaaradda waxbarashada intii ay dowladda Somaliland jirtayba, isagoo ka mid ahaa gundhigayaasha iyo qorsheeyayaasha manaahijta kala dambeysay ee luuqadda Carabiga iyo maadada tarbiyada. Muddo 50 sano ah ayuu ka howlgeli jiray wasaaradda waxbarashada dalka Somaliland iyo qoridda manaahijta. Allah u naxariistay marxuumka ayaa aas qaran loogu sameeyey duleedka magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socota xukuumadda Somaliland, macalimiin, arday iyo dhammaan bahda waxbarashada, ehel iyo qaraabo, kuwaasoo dhammaantood ka tacsiyadeeyey geerida ku timi Professor Cismaan Diiriye Magan. Waxaanay ka warameen taariikhdiisii iyo halgankii uu kasoo galay waxbarashada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay ugu horrayn, ina lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Maanta waxaan joognaa xabaashii macallinkii weynaa ee Cismaan Diiriye Magan, shakhsi qiimo weyn ugu fadhiyey dalkan iyo dadkan, ahludiin ahaa, sharaf iyo karaamo lagu yaqaanay, afgaabnaa. Aan haddii aan ereysaa ku koob, waxaan odhan lahaa malaha inta ereyga gobonnimo ama qofkaasi waa gob la odhan karo ayuu ku sifaysnaa, xag diimeed iyo xag ummadla dhaqanba. Anagu in muddo ah, muddo dheer baanu isnaqaanay, wada shaqaynay. Waxaan ku naqaanay inuu ahaa shakhsi qiimo leh. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii jannat alfirdows alaclaa uu ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu ka nimi Burco, waxaanu u nimi inaanu aaska ka qayb galno Cismaan Diiriye Magan. Cismaan Diiriye Magan dee markhaati badan baa u dhacay oo dad badan baa ka hadlay taariikhdiisii iyo wanaaggiisii iyo mataqaanaa qofka noocu ka ahaa adduunyada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, yacni waa markhaati baa u dhacaya, markhaatigaa in Ilaahay u rumeeyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay Brofesor Cismaan Diiriye Magan Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Maalin baa adduunyada nin baa ka tegaya. Runtii wakhtiganna ayaamahana bahda waxbarashada macallimiintii waaweynayd oo uu ka mid ahaa brofesorkii weynaa, abwaankii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo rag la mid ayaa ka tegey, waana indhihii ummadday ahaayeen. Brofesor Cismaan Diiriye Magan waxaan filayaa inuu hilaaddii dhashay dagaalkii labaad adduunka dabadiisi dabayaaqadiisii, ilaa 77 sannadood ayaan filayaa inuu jiray. Anigu waxaan aqaanay muddo 50 sannadood ah, 1970-adii baan dhowr iyo tobanka baan bartay. Macallin buu ii noqday. Macallin buu wuxuu ka noqday dugsiyada dhan. Markaa horta marka hore markaan horraysiiyo taariikhdiisa waxbarashada, wuxuu ka baxay dugsigii Jabal Cabdinaasir ayuu dugsigii hoose dhexe cidaadiga ku dhammaystay. Dabeed Qaahiraa loo qaaday, isagiyo kooxuu ku jiro oo macallimiin wada ahayd oo uu ka mid ahaa, Allahu naxariista, Cabdicasiis Jaamac Warsame oo ku dhintay berigii qaxootigii dhintay. Uu ka mid ahaa nin la odhaa Cabdijaac Cabdi Axmed, Cabdi Axmed uu ka mid ahaa. Uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo aduu macallimiin fara badan oo noocaas oo Qaahiro rag loo diray buu ka mid ahaa. Dugsigii sare Qaahiruu ku dhammaystay, dabeedna jaamacaddii, isla jaamacaddiina Ashar buu ku dhammaystay. Bahda waxbarashada raggii kalaaskoodii markaa la qaaday, qaybta waxbarashada iyo waxa loo qaybiyey iyo qaybaha kale ayay u qaybsameen, sida matalan Salebaan Nuur Cabdi oo beri dhowtaanu asnaysa uu ka mid ahaa, Axmed Nuur Cabdi oo ka mid ahaa, niman garsoorka maxkamadda ka shaqayn jiray oo fara badan oo uu ka sii nool yahay ninka la yidhaahdo Maxamed Xaaji Siciid Cabdi uu kasii ka nool yahay. Ragna qayb militarigay galeen. Marka lodkaasu ka mid ahaa, gruubkaasu ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Diiriye Magan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu godka u waasiciyo, Ilaahay jannatalfirdowsi ha geeyo, Ilaahay isagu naxariistiisii ha siiyo. Cismaan Diiriye maanta wuxuu u baahan yahay duco. Intaasoo erga baynu nahay, Ilaahay ergada aynu ducayna Ilaahay ha u aqbalo.
Noolaba intuu doono ha joogo, kolley halka lagu dambaynayaa waa geeri uun. Marka Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Nebigiisii Maxamed ahaa iyo, ma garanaysaa, asxaabtii iyo ummadihii wanaagsanayd Ilaahay ha raaciyo. Ninkaa Cismaan Diiriye Magan waxa uu ahaa nin marka bili'aadan la qiimaynayo wax lagu suureeya aan la gelin, dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ee odaytinimada la soo dhashay buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Habeen saddexaadkii waa wada hadlaynay, uu ila hadlay. Habeen saddexaadkii uu ila hadlay. Marka seebaa tahay baan wuxuu yidhi shaybaarkii baa laygeeyey, muxuu ahaa, waxaana iskaankiina waa lay mariyey, waa ladanahay buu lahaa. Waanu sugaynaa haddii Alla yidhaahdo, insha Allah. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka waxa weeyaan nin waliba taasaa sugaysa, taasaa sugaysa nin walba. Yaa waanu ducaynaynaa, Allah yarxamu, Allah yarxamu, waanu ducaynaynaa, Allah yarxamu.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Cismaan Diiriye Magan inuu samiriye iimaan naga siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii islaamka dhammaanba, caruurtiisii iyo dhammaanba ehelkiisii inuu samiriye iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa in Ilaahay beerbeeraha jannada ka mida uga dhigo. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa Jannatulfirdows alaclaa in Ilaahay ku casubaynu Ilaahay weydiinaynaa. Odayaashii horaa ka hadlay, qof wanaagsan buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsidaynayaa innagoo joogna maanta geeridii aaskii Cismaan Diiriye Magan. Waxaan halkan ka tacsidaynayaa xaaskii, carruurtii iyo ehelkii, macallimiintii iyo qaranka Somaliland dhammaantii ayaan ka tacsiinaya halkan. Waxaanan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo.
Kul nafs daa'iqatu lmowt, laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Waa la wada dhimanaya, halkaasaa lagu dambaynayaa. Profesor Cismaan Diiriye Magan, Ilaahay naxariis jannahaasiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, isagii ummatul islaam oo dhan. Ilahay waxaanu martaana uga nahay maanta ergo in Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga u nuuro, Ilaahay inuu su-aasha ku sugo saabitkaa, Ilaahay qabrigiisa uu ka dhigo waadi min ridwaana janna.
Waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, awlaaddii, asxaabtii, bahda tacliinta, ummadda Somaliland oo dhan baan ka tacsiideynayaa geeridaa ku timi Professor Cismaan Diiriye Magan, oo ahaa nin aad u qiimo leh oo gashaday waddanka Somaliland waxa ugu badan ee dadka bini'aadmiga ah uu gashado bini'aadmiga, oo ah barbaarinta iyo tacliinta ubadka waddankeenna uu gashaday, tuu gashaday manaahijta iyo diyaarinta xagga hadday tahay wax diyaarinta manaahijta, hadday tahay wasaaradaha kala jaadka ah ee uu ka shaqeeyey ee waddanka gudihiisa, hadday tahay kartida iyo inaan daacadnimada uu ku soo shaqayn jiray.
Saa la sheegay, masxaf ka baxay ummadda Soomaaliyeed buu ahaa, nin ilaa 60 sannadood waxbarashada kusoo diyaarinayey ilaa Hazar astriiskii buu ahaa. Iskuulkii ugu horreeyey uu ka baxay, siduu ii sheegay, wuxuu ahaa Jamaal Cabdinaasir. Loodkii ugu horreeyey ahaayeen arladii scholarshipka ee top 10 ka galay buu, shantii arday ugu sarreysay buu ku jiray. Kaalinta labaad baan filaya inuu galay. Secondary halkaas kusoo dhammaystay. Nin sikhiyo ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Astaamihii Ilaahay uu sheegay wacnaa oo dhan buu lahaa. Wuu gacan furnaa, wuxuu xidhan jiray qaraabada iyo ehelkiisa oo dhan buu xidhan jiray. Nin afgaan buu ahaa, nin cibaado badan buu ahaa, masxaf la debi doona buu ahaa. Wuxuu ahaa manhajka Somaliland wax badan buu ka qoray oo buugitiisa waad ku arki kartaa ardaydeena loo dhigo. Runtii odayaashii yaqaanay baa taariikhdiisa aad uga sheekeeyey. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.